Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, idiin soo gudbinayno barnaamij khaas xasuuqii Cafartu ay u geysatay ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka galbeedka City. Hadday tahay markuu ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Su-aashii Maariyana inaan ka jawaabay baan u malay.
Waad ka jawaabtay si fiican. Marka Cabdiqaadir, haddaan adiga ku imaado, ma kula tahay in shirkan hadda loo bilansan yahay ee beesha caalamku wado ay wax ka soo baxayaan? Hadday ka soo bixi waayaan, what next? Maxaa xigi doonay kula tahay?
Waxaan filayaa maad maqashaa adigii mute-kii saaray, mute-kii ma iga saartay?
Haahay, wada haahay.
Okay, waayahay, waxaan
Waan ku maqlaa, walow mute aadan saarin, anigu mute baan saaraya laakiin.
Ay, waayahay, waxaan filayaa in hadalkaasi iyo su-aashaasi ay soo noqnoqotay, Axmedow. Ani kolley Cabdiqaadir ahaan, waxaa la yidhi raxmadda Ilaahay lagama quusto. Caawa iyada laftigeeda aayaddaas Qur-aanka wax badan oo kusoo celceliseen. Raxmadda Ilaahay inuu keeno mooye, shirarkan iyo waxaan socdaa inuu wax ka soo baxayana ilama aha. Farmaajona plan A iyo plan B buu wataa. Labadaa plan ayuu doonaya midkooda inuu haddii midkii mid hergala, haddii mid kale hergala waayo, inuu isku bedbedelo. Dadka Soomaalidana way wada hurdaan, siduu ninkii haddaa sheegayey, oo hurday ku wada jiraan. Dad soo jeeda ma aho maanta, muxuu ahaaye dee dhibaatadan maanta socota dad ka dhidhinaya ma aha. Shacabkii waxaa kaloo jira coronavirus inuu jiro, dadku aad ugu baaba'ayaan, special dadkii waxgaradka ahaa, aqoon-yahanadii inay baaba'ayaan. Marka sidaas daraaddeed inaan banaanbax maanta la samayn karin, banaanbixi haddii la samayn lahaanaba ay uu qori hor taagan yahay, iyadoo risk haba qaataan haddii la doono. Waxaa ila quman ama ila hagaagsan dadku inay hataa hadlaan oo ay idaacadaha ka hadlaan oo ay nin walba uu garaadkiisa hadlo. Dad fara badan oo magaalooyinka Muqdisho ku nool oo waxaa jira marar badan hadlo oo yidhaahda 2021 dictator shaqayn maayo. Arrimahaas oo la xoojiyo oo ay dadku aad u hadlaan ayaa wanaagsanaan lahayd. Laakiin anigu waxaan arkaa, anigu horta waxyi iguma soo degin, muxuu ahaay, waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya haddaan dhaho oo xaqiiqi inuu noqonayo ilama aha. Laakiin qiyaastayda xun iyo caqligayga xun waxaan filayaa shirkan inaan waxba ka soo bixaynin, laguna kala yaaci doono, ninkana plan B-giis uu la soo bixi doono. Baarlamaanka warqaddii ay qoreen ay ahayd in micnaha muddo kordhin uu la soo bixi doono, beesha caalamkii asagana isla warwareeri doonaan. Muddo yar kadibna beesha caalamka iska aamusi doonto, hawsha doorashooyinkana halkaas uu kasoo qabanqaabin doono, rag fara badan uu ka takhalusi doono, ciidan fara badan oo alliance uu samayn doono sida Eritrea iyo Ethiopia, alliancgaas uu ku qaadi doono gobollo qaarkooda oo hadda aan carabaabaynin uu ku qaadi doono, halkaas inuu ka imaan doono dagaal iyo dhibaato ay ka imaan doonto. Iska jiitamo hadduu doono, at least isku dayo inuu guuleysto isku dayo, laakiin inuu ilamaha inuu guuleysanayo. Marka xaajadaasi unbaan u filayaa inay arrinta ku dambayn doonto at last. Marka waxaan leeyahay mucaaradka hal baan usoo jeedinaya iyagu. Mucaaradku maalmahan way aamuseen, waxaad moodaa in iyaga laftirkooda xoogaa wax galay. Ma garanayo wixii gala, garan maayo. Ma dhaqaalihii baa soo gaaray mooyi, may daaleen oo qofka hadduu yidhi "Give up, waan daalay bes, waan daalay, give up, waxa hadda ka dambeeya wax ma samaynayo," miyay hawsha ka taagan tahay? Hadalladii ay hadli jireen, idaacadahay ka hadli jireen, way iska aamuseen. Farmaajona hadal waxba kama taro sidiisaba. Waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka waxay ila tahay xaajada Soomaaliya jahwareer ayay ku jirtaa, siyaasadda Soomaaliya jahwareer ayay taagan tahay. Kol haddii niman xor ah oo xornimadooda iyo deegaankooda xor u ah ay taagan yihiin, Farmaajo wax noo dhaamo ma leh, isaga mooye cid kale ma rabno. Haddii isaga meesha laga qaado, annagana waan tegaynaa, waan raacaynaa. Waxaas ay aaminsan yihiin. Waxaa jirta, Axmedow, arrin yar oo ana aan shaki ka qabo oo laakiin laga yaabaa dad fara badan oo caawa ay dhegaysanayo inay arrinkaa isaga markaan hadda sheego ay baari doonaan. Laga yaabaa inay qola barnaamijkan barnaamijka noogu xigo inay dhihi doonaan arrinkaas oo Cabdiqaadir caawa sheega wax jira weye. Ani waxaan filayaa nimankaa inay kitaab isku dhaarsadeen. Ururada markii muxuu ah la samaynaya urur, waxaa la yidhahdaa ururkaas inaad u waxaa saas u noqonayso, inaad daacad u noqonayso, inaad saa u noqonayso, kitaab mar. Nimankan ani waxaan filayaa inay kitaab Qorqor iyo kitaab la mariyey markii la keenayayba kow.
Oo ay dhiil la galeen oo kitaabka ay mareen.
Ay kitaabkiiba ka cabsanayaan oo markii kow lasoo
Waa possible, waa runta, wax suuragal weeyaan.
Problem markii lasoo dooranayay in kitaab la mariyey oo la yiri kitaabkaasaan ku mariyey haddaan ahay Farmaajo, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad i qiyaamaynin,
inaad ani igu dabafeelno.
Inaad iga daba hadlaynin.
Qoorqoorow adna sidoo kale, war Guudlaawow adna sidoo kale, dadkaaga kuma dooran lahayn, dadkaaga kuma soo saari lahayn, meelna kumayna geysan lahayn.
Anaa xoog kuu geeyey.
Anaa meel ku geeyey, anaa xooggayga kugu geeyey, anaa lacagtayda kugu geeyey, anaa xildhibaanada kuu sameeyey.
Cabdulqaadir, dhaartaasi xataa hadday jirto ansax ma aha, dadkuna culuma ag joogta mana qabanayso.
Ani kolley de
Layskuma dhaarsan karto, xaqdarro iyo khiyaano layskuma dhaarsan karo.
Khiyaamo haddii laisku dhaarsado oo lagu heshiiyo Inuu ruux walba
Qabanaya maaha. Waxaan mas-uul ummadeed baa loo dhiibtay, mas-uulka ummadeed baa, maxaan ku idhaha, waxa nin walbaaba ku dhaartay. Eeg, dhaarta dhaar baa ka horreysay. Waxaa dadkan loo dhaariyey inay dalka iyo dadka iyo dadka anfacaan.
inaad dalkii dadka daacad u tahay,
Farmaajo ka bilaabanaysaa. Marka nin isagu markii horeba inuu dadka iyo dalka daacad u noqdo uuna tiisa ka shaqaynin loo dhaariyey, isaga tiisu ma soconayso. Laakiin waa farsamo possible uu isku dayay uu ku cabsiin karayo.
Marka waa sidaa weeye. Ani intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa wadalka hadda anigu intaas kusoo gabagabeynaya.
Waad mahadsan tahay. Hadda waxaan dhegeysanaynaa 2 daqiiqo oo ah muxuu ahaa Xasan Yare, waa xildhibaan ka soo baxa Jubbaland oo muxuu ahaa bal ka hadlaya Farmaajo inuusan wax la yidhaaha tanaasul uuna samaynin. Wuxuu mar walba baarlamaanka ka sheegaa inuu tanaasul sameeyo. Waxaa marka naloo soo aruuriyey tanaasuladii uuna samaynin ee loo tanaasulay isaga. Marka bal aan dhegeysano 1 daqiiqo oo midaasa, kadibna waxaynu analysis baynu ka samayn doonaa midaas. Codka waxoogaa xidhan soo ma?
Isagaa loo tanaasulaa. Cid walba isqabtaan fiiriya. Gudoomiyihii hore baarlamaanka isqabteen Jawaari, Jawaari waa tanaasulay.
Anugu runtii raali kama ahayn, laakiin waa idiin tanaasulay.
Madaxweynaha wax allaala wixii lala galo ma fulinayo, been kuu sheegaya. Weligiis ma tanaasulin madaxweynaha, isagaa loo tanaasulaa. Cid walba isqabtaan fiiriya. Gudoomiyihii hore baarlamaanka isqabteen Jawaari, Jawaari waa tanaasulay.
Inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana watacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo.
Gudoomiyaha hadda baarlamaanka fadhiya isqabteen, korontadii biyuhu ka goostay, isagaa tanaasulay. Ra'iisul wasaarihiisa isqabteen, xilka sharci daraa lagu tuuray, isagaa tanaasulay.
Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkugu adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo.
Waxay isqabteen ninka la dhaho Waare, Waare is casilay.
Shan jeer yaan intaan u tegey, yani nimanka intaasoo dhibaataa intii shacabka loo marsiila, aniga dartay anaa iscasilahay.
Xaaf bay isqabteen, Xaaf baa is casilay.
Haddana waxaan rajaynayaa odayga waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran.
Madaxda dowlad goboleed waxay qabtay Shariif Xasan, Shariif Xasan aa is casilay.
Sababtaan ka tanasuli oo aanan tanasuli 17 tartankii haya aan ka tanasuli.
Madaxweynaha Jubbaland uu ka adkaan waayay kaliya soo haray.
Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah. Su'aal baa imanaysa: 4 sano madaxweynahan waddan ma maamulaynin, yaa maamulaya? Xaggeese waddankaan uu ku socdaa?
Line ku jiro, line.
Inuu dhaho waa bened ama waan joogayaa ama ha lagu kala tago Soomaaliya ama halii tanaasulo. Taasna ma dhacayso. Asagaa fudud, waa hal shaksi, hay'ada dastuur waa jira, asagaa baxaya.
Dowladdan tartankeeda ku jira isaga madaxweynaha ka yahay afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartada AMISOM waardiisa. Horta wax cabsi ha qabinina, waa la burbura. Horta yaa lindhihi wax burburaya male, asagaa si tartiib isaga siibaynaa.
Okay, waad maqlaysid markaasi Farmaajo in maaragtay ma tanaasulo.
Adag waa nin.
Marka mid walbana wuxuu kusoo gabagabeeyey isagaa waa hal shaksi, waa siibaynaa, laakiin wuu ka culus yahay ninkan hal shaksi oo meelo badan buu xidhiidho la samaystay. Marka Jabel, waan ku imaanayaa cliptaas inaad waxoogaa analyse ka samaysaan rabaa. Intaa ka horeysa 1 daqiiqo aan telefonka kaa horreysiiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa, walaal?
Magacayga Maxamed baa la yidhahda, waxaan kaa soo macayaa Maraykanka, Minneapolis.
Okay, hore ugal. Waxaan ka hadlaynay shirka Afisyoone oo laisku mari waayey, shir kalena loo balansan yahay 6da bisha. Carqaladda iyo isfahanlaanka iyo heshiis la'aanta Soomaalida ka dhex jirta xaggee bay ka socotaa? Dhibka xaguu ku jiraa? Say adiga kula muuqataa?
Horta waa idin salaamaya ciyaarta sharafta leh.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi, Macnaha aniga maba qababa hadda isweydiin inay ka jirto dhibku meeshu ka socdo, waayo dhibku wuxuu ka socdaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mandate waxaa la siiyey 4 sana. Ugu dambaynna waxay ahayd afar qodob baa loo dhibay. Qodobka ugu dambeeya inuu dowladda doorasho waddanka gaarsiiyo qof iyo coda, 4ta sano wuu idmanaa. Marka maadaama afartiisii sano inta seexday, maalintii ugu dambayso mandate-kii dhammaaday oo hadda shirar weli sii raadinayo, macnaha waxa weeye waa ninkan wuxuu rabaa, Soomaaliyana waxay rabtaa inay wax biraysato, hasha inta biraysato qaybsato, asna inay baktiduu rabaa oo hadhow baktigeeda cuno. Marka maba la isweydiin karaba macnaha yaa hortaagan iyo yaa diidan. Laakiin waxaan rabaa inaan macnaha aan hal qodob ku darsado. Way muuqataa Farmaajo inuusan doorasho rabin. Ninka hadda doonaya baarlamaankii dhacay in extension ka dalbado, laakiin dadka Soomaaliyeed in dooda laga dhigaa fiicnaan lahay. Dadka Soomaaliyeed dictatorship sanadkan ma qaabili karaan mise ma qaabili karaan? Intaas baan anigu kusoo koobaya. Marka wixii la sugaa waa dictator, waa dictator, ma ahan doorasho.
Doorasho maaha.
Mana heshiisna ma ka dhacayo meesha.
See looga hortegi karaa marka dictator cusub oo dalka Soomaaliya qabsada, maadaama khibrad loo leeyahay wixii dalka Soomaaliya qabsaday 21 sano Siyaad Barre? See looga hortegi karaa arrintan, bay kula tahay adiga?
Inaad yar waxaa looga hortegi karaa, horta waddanku hadda waa maamul goboleedyo, afar shan maamul goboleed baa hadda jirta markii laga reebo nimanka la yidhaha Somaliland isku taagay.
Waqooyiga, ha.
Shanta maamul goboleed saddex wuu haystaa oo dhiig buu ku daadshay. Raggaas wuxuu ku xiyaa maqaar buu ku maalaayo. Ninkii reemiyi ahaan jiray ba yaqaan neefka geela markii ilmaha la qasho, harag baa beenbeena inta loo sameeyo meel loo saaraa lagu maalaa dhowr sano.
Aduma geele ahaan ya.
Marka Geley baan ahaan jiray, geley baan ahaan jiray, ha. Marka maqaarkaasa u saaran kulligood rag buu dhiigoodii meesha ku laayay. Wuxuu leeyahay hebel iyo hebel baa idiin dilay, haddaad warkayga markhaati beena ii furi weydaan, dadkii aad dadkooda layseen baan idinku fasaxaya. Kuwaas qoortay ka xiran yihiin marka.
Waa runta, hay.
Waxaa soo haray labadan maamul oo kale. Isaguna intiisaana isaga Afgooyo iyo waxaaba ku filanba dekeda. Hankiisu ninuu weyn yahayba maaha, keliya inuu wax xukumo unbaa wax ilaa uu saddex caagna ay ahaadeene, waxun inuu xukumaa ka go'an.
Dilla Soomaaliya inuu ku badan buu rabaa lagu waardiyo, amisom ku waardiyeysa bas. Idhaasan kee Afgooye, Balcad, Jawhar dan kama le.
Wax ka quseeya mala isaga hadduu madaxtooyadana helo, canshuurna helo, xoogaa lacag uu soo galaan inkama. Marka yani ummadda Soomaaliyeed marka iyaday hadda u taallaa. Hadii nimankan dadkan hadda reer koonfur oo uu dhibaatada ku haya intay ka bannaan baxaan oo beesha caalamka tusaan ay iska dulqaadaanna waa fiican. Hadday iska dulqaadi waayaan
Banaanbixi waa loo diiday, xabad baa laga horgeeyey banaanbixi waa loo
Laakiin Puntland iyo Jubbaland ma qaabilayaan, ayagu ma yeelayaan waxaas.
Sax sax.
Nimankaas incomena waa haystaan iyo dhaqaal dhul ku filan waa haystaan, deegaankooda waa u nabad, ciidamo waa haystaan oo ma weerari karo. Waxa dhibaatadu haysataa waa ilaa iyo haddii la kuuro yahay waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Iyo Galmudug, waa runta.
Saddexdaas maamul weeye waxa dhibaatadu haysataa oo ku habsaday. Dhinacna Al-Shabaab buu kala heshiiyey oo la heshiiyo, ciidankii kasoo hor yimaado hadda xoogaa oo loo malaynayo inay asaga wax yeelayaan, inta la kaxeeyo meel difaac laga gashaa, waxaa laleeyahay rasaastii baa laga gooyay, horta u taga halkaa kusoo laayay. Marka yani dadkoo dhan waa sumaysan yahay.
Wax caddayna middaa ma hayna, adaa nala wadaagaya.
Maya, caddaynba maayadaa u baahanba. Waay macnaha ii sheeg, ciidanka Gada inta loo geeyey Jubbooyinka laga qaaday iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kuwii Gadoodna loo soo qaadayo Xamar loo keenayo, adigu ii sheegi kartaa?
Wallahi waa waxa weeyaan waa jahaweyradii iyo muxuu ahaa xukun kororsi, at the same timena waa
Jahwareermaha qabiilka iyo ciidanaan inta keensanayaa waaye.
Oo aniga waardiinaya ha dhammaan waa laga bedelay horta gudaha Soomaaliya wixii waardiyaha oo dhan, ciidanka jooga oo dhan waa laga qaado, Mareexaan isku wareejiyey.
Marka anagu hadda anigu ma jecli ummaddan Soomaaliyeed hadda kala qaybinteeda ma danaynayo, oo maanta dad Soomaaliyeed dhibaata inay soo gaarto aniga ma danaynayo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya doorasho kama rabo, xukunkaas si sharaf leh inuu uga tagana ma rabo. Duruufta haddaan macnaha aysan fursan waayeenna waxa waaye maarag meeshaas dhiig baa ku daadanaya. Ilaahay ummaddaas ha kala badbaadsho.
Aamiin, aamiin.
Kulley hadda dhibaato khatar weynuna ma dhacayso. Hadda waxa weeye meesha ajanabi baa waardiyeeyo, 25,000 oo ciidanaha joogto iyo unka lacagtooda bixiyaan. Laakiin rafasho badan waa dhacaysaa, rafasho badan waa dhacaysaa.
Axmedow, ninkaan su-aal baan weydiinaa sheekhan, magaciis muxuu ahaa?
Magacaa ugu soo celi, Cabdiqaadir.
Magacayga Maxamed baa la yidhahdaa walaal.
Maxamedow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay horta intaan su-aasheeda u gelin.
Codkiisa waa igu yaryahay ninkaas.
Codkaa waa gabay, aan ku dheereey, aan dheereey oo kale codka. Haye, goon, haye.
Hay, may maqashaa hadda, Axmedow?
Si fiican, walaal.
Intaan horta u gelin su-aashaada, waxaan ku leeyahay horta koowaad, horta Mareexaan shaqo kuma laha ninkan. Mucaaradku hadda maanta Mareexaan way ka buuxaan, dowlad goboleedka Jubbalandna Mareexaan way ka buuxaan oo intaa way dagaalamayaan. Ninkan iyagaa Mareexaan qaati bay ka joogaan, waxba uu u qabtay ma jirto, abaar bay la baaba'san yihiin. Marka Mareexaan horta free bay ka yihiin ninkan. Soomaali isagaa xoog ku haystaa, xoogga ku haysta un mooye. Mareexaan hadda wuxuu u hayaa Soomaalida kale ula mid yihiin. Mareexaan wax eeday leeyihiin ma jirto. Taa waxaa kaga baxo su-aashayda ma kusoo
Ninkan maba eedayn Mareexaan, Mareexaan ma eedaynin.
Waayo, qofkii hadda Mareexaanka eedaynaya ma aduu ahaa?
Ma eedayn, anaa u ahaa ruuxii eedaynaya, haa.
Oh, sorry, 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 sorry. Oh, sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ada
Ma ciidan Mareexaan u keensaday baan idhi, waardiyey isaga.
Sorry, sorry, intaasaan maqlay anigu. Marka su-aashaydan taasaa keentay.
Waa run, beenna maaha dee, waa jifuu keensaday ninka, maleeshiya Mareexaan u samaystay.
Ciidanka marka taas way Qorshaygaadaan soo wada, su-aashayda taasay ahayd.
Been maaha.
Macnaha waxaan leeyahay ciidankan anaa iskale huu yidhi, baarlamaankana anaa iskale huu yidhi. Axmedow, nin dhanoo madaxweyne ah.
Maxamed, Maxamed.
Maxamedow, nin dhanoo madaxweyne ah waqtigiisi dhammaaday, mandate intee la eg, nin waxaad joogtaa Maraykan saan hadda filaashaad sheegtay, mandate intee la eg buu yeelan karaa inuu yidhaahdo ciidankana waa aniga, baarlamaankana waa aniga? Mandate intee la eg ayuu yeelan karaa oon ka ahayn qaraskatuur? Bal jawaabta su-aasha jawaabteeda sii.
Horta walaalow, in adeerow, anigu horta nin weyn oo oday aan ahay oo waayo araga, in badan adduunka soo joogay oo soo noolaa. Waxna adduunka waxa weeye, waxna waa lagu heshiiyaa oo heshiis baa lagu galaa. Dowladaha adduunka ka jira qaar heshiis weeye oo waa wax lagu heshiiyey, qaarna waa qasab, ama boqortooye ha ahaadeen ama dictator ha ahaadeen. Wixii heshiisa waa la yaqaanaa, mandate bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin, isla xisaabtan bay leeyihiin. Haddii Alla kuu roya, ciidamadu shaqay gaarahay leeyihiin. Yani waa wax cad weeye oo waadaxa. Wixii xoogana waa xoogoo marka ugu dambaysa bacda hogay bay ku dambeeyaan iyo mayd kala gurasho. Waxaan marka la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo boorsadiisa wata oo taygiisa u xiran yahay iyo soo degay hotel airportka agtiisa u degay, 2 bilood miyaa mase bil iyo 15 cashuu deganaa doorashada ka hor. Intuu carrada dabadii ka kaambay garaynahayay maahe, subaxii dambena wuxuu u dare loo dareeray Afisyooni tenda ku taalla, isagoo madaxweynahana maqribkii uu soo noqdo. Ma fahanti?
Sax, haye.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka waa wada sacbinaysa. Maxay u sacbinahayeen? Wanaag baa muuqday. Askari qori sita iyo nin siyaasiyahoo la cayrsanayo iyo wax qoorta iskula jira iyo midna ma jirin. Madaxweynaha markaas xilka hayay waxaan xasuustaa, haddii naan qaldanayn, nin Allah u naxariistee dhintay hadda oo ugaasa oo Gada ka soo jeeda ayaa intuu kasoo qayb galay debate, dood, wuxuu yidhi: "Allaha hadduu Alla yahay, waxba waad xukumi weyday, gabarna waa ku siinaynaa, orod naga tag." Isagoo dhool la cadaynayo wuxuu yidhi: "Haddaad gabarna isiinaysid, anigu adeerkay baa tahay, laakiin cidnaba dhib kuma hayo." Jawaabtii u siiyey. Fahmaysaa? Annaga markii dowladda aan rabnaa taas weeye. Waxaan rabaa wiilkayga iyo wiilka madaxweynaha inaysan waxba kala sarrayn. Ilaa waxba ma kala sarreeya. Ninkaan xilkaanu hayaa, gaariga xitaa waxaan rabaa dowladdu ay leedahay oo gaadiidka martida oo madaxtooyada laga leeyahay wiilkaan inuusan raacin yaan rabaa. Anigu waa ku qabsado, idhahdo ma raaci karo haddaan wiilkayga la saarin. Mushaarkaaga gaari uga gado, ha ku wato. Ma fahmaysaa? Annaga dowladda aan rabnaa dowlad noocaas wax wey dadkoo dhan u dhaxaysa.
La wada La wada leeyahay, dadku Sax.
La wada leeyahay. Haddii wixii intaas ka soo hara, wax wey waa dowlad xoog isku lagu qabsatay. Marka waa in la iska dulqaadaa. Waxaana cad maanta midaana cad, waayo waxaa la rabaa markaan aniga hadda Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan dadka ka gadayo oo rabo inaan ku qanciyo, kow waa inaan soo qanciyaa wiilkii Qalbi Dhagax oo aabihiis asagoo indhaha ka duuban Amxaare loo dhiibay. Waa inaan soo qarxiyaa nimankii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayay oo teleefanadooda dhacayaan oo meel ay ku jiraan la aqoon.
Lagu laayay, waa runta. Baydhabo wixii ka dhacay.
Yani Baydhabo dadkii lagu laayay, taangiga Amxaarku ku tumanahayay oo aad arkaysa baarlamaanka Amxaarku lahaa jeedi kamerada, jeedi kamerada markii doorashada. Yani waxyaalahaas oo dhan maxaa loo samaynayo laga rabo? Ninkan xiran sharciga dastuurka waxaa ku qoran 24 saac qofku dambi la'aan, maxkamad la'aan ma iskama xirnaan karo. Mukhtaar Robow muxuu ku xiran yahay? Dhowr sanuu sii marayaa. Marka annaga dowladda aan rabno, iyadoon Daarood iyo Hawiye iyo Cali ahayn, ummadda Soomaaliyeed waxa waaye dhibaatay ka soo baxday. Yani 21 sano oo dictatorisa, 10 sano haddii Alla kuu ron yahay dowlad la'aan ah, intaasaan soo marnay. 31-daa sana iskugu kaaya xigtay oo dhibaata oo qofba qofku xoog badan yahay buuranayo. 20-kii sanoo dambe oo ilaa yacarto, wax kastaba ha ahaatee, ha xoog yaraato, ha magaciisaysato, Waxbaa isdaba marahayay. Markii cabaar la jooga waxaa loo dulqaadanayay.
Qori isdhiib bay ahayd.
Dhiig joojinta waxay ahayd in lagu kala wareego xilka. Haddeer marka ma haddaan usii noqono tii oo kale oo yani aan haddeer u hagoogano 50 sano wareera baa nagu soo foolle. Marka aniga waxaan qabaa hal sano oo dhibaataa ha la maro.
Axmed, 6 minutes baa inoo haray.
Okay, waad mahadsan tahay Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Si fiican baad maarata u dhigtay. Sida wanaagsan eed maaragtay Soomaalidana wanaagga ula rabto ayaan anaguna ula rabnaa. Farmaajada waa nin dictator oo raba inuu dalkan dib ugu celiyo 1991 iyo civil war, waana in layska qabtaa oo hal dhinac looga soo jeestaa. Waa arrin aan soo dhaweynayno mar kasta. Waad mahadsan tahay walaal.
Soo xidhiidhna, nin aad u fikir wanaagsan weeye.
Nala soo xidhiidh nagastaan, ka qayb qaada barnaamijyada. Welcome, waan soo dhaweynaynaa.
Insha Allah.
Okay, Jabal, adaan kugu dhibay.
Precisely 5 minutes baa inoo hadhay aynu.
Xasan Yare wuxuu yidhi ninkan ma tanaasulo, mar walbana saa loo tanaasulaa. Arrintaa ma ku raacsan tahay? Welcome.
Waxyaabaha aynu arkaynay waxa weeyaan kolley waxaan anigu odhanaya wax ka muhiimsan dee markhaatigii baa hadlayay. Raggii ay nin walba ay ku qabsatay Soomaalinimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed inay hore u socoto u tanaasulay, waad arkaysay intii muuqanaysay korreysa bay ahayd. Marka anigu kolley hadalku waxa uun hadda ay u socotaa uun dictator cusub iyo jigjigla dilaa oo maxaanku idhahay dulmi hadda dadka iyo xaqdarro doonaya inuu ku maamulo ayaan doonayaa inuu samaysan ninkii ku garab taaganna. Soomaali waa la yaqaanaa, waa tii caadada u lahayd dadku inay dulmidiid yihiin waa la yaqaanaa. Maalinka dulmiga laga badiyo waa la yaqaanaa inay sida dabaysha iyo duufaanta iyo daadka ay maxaanku idhaha usoo dulmaan, way dumin yaqaanaana nin daalima oo had iyo jeer dilkooda iyo dibidhacooda ka shaqeeya. Farmaajo weligiina mana tanaasulin, tanaasul iska dhaafay, talana ma qaato. Anigu taan taaganahay weriyaha si fiican buu u abbaaray macnaha clipka yar uu sameeyey uu dib ugu eegay, annagoo ku tixgelinayna sida wanaagsan uu usoo bandhigay oo macnaha xuquuqda uu isagu iska leeyahay weriyaha sameeyey iyo dabcan iyo warbaahinta uu ka tirsan yahayba. Waxaanu se usoo qaadanay uun ugu markhaati furaynaa inay wuxuu sheegay ay run tahay, aananu ku raacsannahay. Waxaan se annagu hore usoo dhignay oo ahayd inuuna Farmaajo uuna tala qaadanin, in uuna talo la siiyo oo dhan inaanu ogolayn, tala tiisiina ayna kolnaba isaga iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ayna bixinaynin, taladii kale uu meel kale ka keeno ama loo keenaana ayna kolnaba ayna maxaanku idhahay isaga anfacaynin, ayna deeqaynin. Marka waxa weeyaan I don't think inuu isaga laftiisu keliyun ku yahay, laakiin marka Farmaajo aan leenahay isagiyo tiimkiisa weeye. Waxaan se isweydiinayaa anigu mar walba aan leeyahay Qoorqoor ha caddeeyo in uu waxa la yaalo wixii Galmudug ka soo jeedo oo dhan, musharax iyo xildhibaan iyo cid walba, inay isagu madaxweynahoodii ay daba taagan yihiin. Intii isaga mucaarid kuwana ha muuqato. Hadduu hadalkaa yidhi, waxaan u malaynayaa ninaan rajo badan ka qabay buu ahaa, dhexdhexaadnimo fara badan iyo odaytinimo badan inuu ka shaqeeyo, mustaqbal badanna ku yeelo, laakiin uu garan waayey Farmaajo inuu xataa u quuri waaye Galmudug inay creditka gogosha ay hesho, inuu kaga soo cararo kaga soo tegey. Dadkii reer Galmudug ee dadaalkan ogaa sameeyey, xoolahan arkay isagoo isu ururinaya, ee wuxoo dhan ay sameeyey, inuu kaga dhigay waxoodii dadaalkoodii oo dhan halbacaadi macnaha lagu dhiso oo kale. Dadkaas reer Galmudug Farmaajo wuu ku ballan furay. Qoorqoorna waxaan u malaynayaa inuu u hoosaasiyey ama uu si xun ugu maxaanku dhahay u gabay inay at least xataa fursadda ay creditka ay heli lahaayeen. Waxaa hadalkii oo dhan kusoo koobnaanaya Cali Guudlaawe waxaan u malaynayaa inay sumasagaaradii ay ku jirto oo qoorsagaaro uu ku hayo, sidii uu sheegay ninkii lo odhan jiray Waara uu sheegay. Marka Cali Guudlaawe waxaan u malayn inaan wax badanba looba sii sheegaynayn, ha la weydiiyo uun macnaha xuurtada ay ku hayso Villa Soomaaliya in uu isagu maxaanku dhahay bal maalinka ay qabsato inuu sidii Waare u tanaasulo oo ayar faraha ka qaado, sidii madaxweynihii ugu horreeyey ee maxaanku dhahay Galmudug ee ka horreeyey Waarar sidoodana uu maaragtay isaguna uu tanaasulo.
Beledweyne ma tegi karo, Beledweyne ma tegi karo.
Marka arrinkii tanaasulkii baan kusoo gudbinaynaa. Waxaan u malaynayaa inay hadda hadalkaasi ku eg yahay macnaha geelow daaqood oo maalintaad ciin cunto unbaa laguba yaabaa. Waxaan u malaynayaa Farmaajo hadda waxaan ahayn inay tiimkiisu geedkii ciinka ahaa bay dul taagan yihiin, xataa aqaane hala daayay marka.
Aad umaasan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay xasuuqii New Booliska loo geystay ee ciidamada Cafartu ay ku xasuuqeen New Booliska iyo shirka Afisyoone oo ilaa iyo hadda aynan u muuqanin wax natiijo inay kasoo baxayso. Laakiin waxaa la yidhahdaa rajo lagama quusto. We hope in maaragtay ay maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed Ilaahay u tusi doono xaqa, ummadda Soomaaliyeedna laga badbaad ka badbaadin doonaan jahwareer siyaasadeed, qax iyo dagaal cusub, maadaama dalku kasoo kabanayay intaas sano. Laakiin Farmaajo waxa weeyaan waa sida uu sheegay Maria cadkano ama ku cunay ama ku ciideeyay ayuu taagan yahay. Laakiin I hope in maaragtay ay beesha caalamku ay farageliso lana badbaadiyo dalka inuu dagaal galo. Waxaa kaloo iyadana wax aad loogu qoslaa ah isagoo Farmaajo oo aan kasoo bixi karin bila Soomaaliya oo ay AMISOM waardiyeyso, aan gaari karin xaafadaha ka mida magaalada Muqdisho, isagoon ciidan iyo baabuur qafulan aan ku jirin gaari karin, haddanana raba inuu dalka xoog ku haysto oo raba inuu maaragtay sii xukumo. Ku fashilmay inuu dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay, ku fashilmay dalka inuu gaarsiiyo doorasho hal cod iyo hal ruuxa, ku fashilmay dalka inuu ka saaro Al-Shabaab oo maanta ciidamadii lagu weerarayo meel walba, xeryahoodiina baabuurtii ay bixiyeen dagaalka ay Turkigu bixiyeen waxaa qaatay Al-Shabaab ba qaatay. Waxay hub ka daadsadeen maaragtay xero idiloo hubay ka qaateen. Waxaad u malaysaaba inay isla shaqayn jirto la yidhahdo ciidamadaas hubka ka qaatay, laba baabuur waaweyn oo Turkigu bixiyey iyagaa qaatay oo calankii midoobaaye ayay la kor saarnaayeen. Marka dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, dadkuna wuxuu u baahan yahay badbaado, u baahan yahay in laga badbaadiyo dictator cusub oo raba dalka in dib u qabsado. Ruux kastoo halka ka hadlay fikriisu xor buu yahay, annagu cid goona kuma mucaarad, cid goona ma taageerno.
Axmedow, ninkanaynu leenahay waddanka hal badbaadiyo, war waddanka duminaan leenahay, ama yidhaahaaba waad i xasuusiseen inuu dabka qabadsiiyaaba.
Waaba sida uu wada de, waa mid uu wada, waa dhibaatada waa midaas. Waxaa nin garasho badan fiican maaha.
Waxaa la yidhi, Axmed, waxaa la yidhi Islaam baa waxaa la yidhi nin bay ka adkeeda baa la ninka. Marka salaada la tukanayay iyo marka uu shir yar uu jiray soo fasixi jirtay. Marka xoolihii, marka maqribkii xoolaha baa laga hortagaa. Marka xoolihii buuna ka hortegin. Marka isagoo micnaha meeshii fadhiyo ragga la sheekaysanaya yay dusha ka soo martay, way soo qoorqoorayso, way aragtay. Markaas bay tiri, hadda Jamaal uu yiri amaabad xusuusisaan yiri. Tiri war muxuu ka fadh war maxaan uga fadhiyaa bay tiri, maxaan uga fadhiyaa, war maan ku boodo, maxaan uga fadhiyaa? Way ku soo booday, wuu boodo. Markaasuu yiri, markaasaa la yiri, war waa maxay? Iska daa, waxbay aniga iyadaas naqaan, waxaan isla naqaanay, iska daa, waa arrin isla naqaanay, iska daa. Waxbay dhegta iigu sheegaysay, waxbay dhegta
iigu sheegaysa. Marka hadda wuxuu leeyahay habeen la xasuusiyaa in dalka burburiyo.
Hadda Jamaal ba wuxuu leeyahay idinka ama way xusuusiseen buu yiri ninka dalka in aniga burburiyo. Waaba sidaa weye, sidaa weye.
Mayma, waa sida u muuqato, sababtoo ah ayaan darrada taagan baa waxay tahay ninkan gar ma gasho, garna kama baxdo.
Dadkii oo
Ayuu la qorshayaal waaweyn buu la soo galay Eritrea iyo Ethiopia, programkaasuu rabaa inuu fuliyo. Marka laakiin I hope inay dadka Soomaaliyeed ay maaragtay ay
Wal Axmedow, waxyaabahan hadda aynu ka hadlaynaba waa siyaasaddii, laakiin hadda waxa weeyaan xataa ganacsigii xorka hadda uu dhammaaday. Dadkii waratada xataa maxma waxba ma samaysan karayaan. Jaadkii xataa maxaan ku idhaa nin walaalkiiyaa la wareegay. Marka ninku waxa uu gorgorinayaa waa wax aan macnaba lahaynba xataa. Adiguna waxaad ka hadlaysaa qarannimo Soomaaliyeed iyo meel kaleba.
Waxaa kaloo iyadan idinla wadaagayaa dhalinyaro badan oo kuwii ka soo xarooday Al-Shabaab ayaa dhammaan waxaa laga dhigay sirdoonka, bastuuladaa la siiyey, magaalada Muqdisho lagu soo dhex daayey. Ma ugaarsanayaan argagixisada soo gelaysa magaalada, waxay ugaarsanayaan dadka shacabka ah oo ay laynayaan. Waa arrin cusub oo khalkhal baa dadkii galay. Waxaa lagu leeyahay muqaayadaha iyo meel walba dadka ku dhafoorinayaan oo ku dilayaan. Dhafoorin baan maqli, dhafoorin Ethiopia naga soo gashaan malaynayaan. Marka waa arrin la yaab la weeyaan, waa arrin dalka Soomaaliya mugdi buu galay.
Nabadgelyadii qaranka iyo dadka ayaa waxay noqotay nin siyaasi oo kaa fikir duwan fikirkiisa caburi bes.
Waxaa hadda hadlayay muxuu ahaa, waxaan malaynayaa inuu Sheekh Shariif ahaa oo yidhi muxuu ahaa ciidamadii nabad sugidda loogu talagalay inay ka hortagaan qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho Ayaa waxay ku mashquuleen inay nin siyaasi ah daba socdaan. Waa waxyaabaha cusub, waxay maarata ayax tag ah eedna reeb weeyaan. Farmaajo wuxuu dalka geliyey waa waxaan laga soo waaqsan karin. Marka ciidamadii oo dhan waxaa la daba dhigay siyaasi iyo muxuu ahaa waxaan hawshooda ahayn. Taas waay ay maalin walba qarax uga dhacay Muqdisho. Ma isweydiiseen, Jamaal iyo Cabdiqaadir, labadiinaba fikirkiina ka dhiiba, mar kasta uu Farmaajo shir qabto ama shir ka dhaco Xalane, waa ay qaraxyo uga dhacay magaalada Muqdisho? Bal fiiriya.
Waa qandaraasyo mar hore la bixiyey oo waa yaraa, waa kululayn, xaaladda kululayn weeye, tensionka securityga iyo waxaas oo dhan. Ninkani haddii ayna arrinkan hore u soconin, ina waxyaabahan khatartani ay jirto ayaa mar walba Soomaalida la xasuusinaya, waa boog ku taala. Marka shacabkana waa la cabsi gelinaya dabcan. Xaalad jirto oo mar walba dadka dareenkiisa meel kale loo sii jeedinayaana way jirtaa.
Waa yandaro waxayaan, waa attention diversion weeyaan, waa sii jeedin weeyaan. Marka dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa aqoon-yahanada Jamaal iyo Cabdiqaadir iyo Maria oo suxufiya oo nala daadaynay barnaamijka. Waxaan leenahay dhammaantiin habeen wanaagsan. Ruux kastoo halkan ka hadlayna wuxuu ku hadlay fikirkiisa xorta ah. Tilmaan TV wax weeyaan waa open platform weeyaan. Waxaanu ku aruurinaa ra'yiga dadka, cid gooni ah kuma mucaarad, cid gooni ma taageerno. Fadlan gala YouTube-ka, waxaad ka heli doontiin 600 oo video buu maraya hadda, 600 video buu maraya oo aan qabanay last 2 years. Marka Tilmaan TV waxa weeyaan waa production fiican baanu samaynay. Waxyaabo badan baad ka ogaan doontaa, waxyaabo badan baad ka faa'iidi doontaa, wax badan oo kaa dahsoonaa ayaad ka ogaan doontaa. Marka YouTube-ka haddaad ku qorto search engine-ka Tilmaan TV, uu kuu soo baxayaa 600 oo video. Hana kala bakhaylin inaad dhag ka siiso subscribe-ka, oo marka aad share garayso oo aad gaadhiso guruubyada iyo asxaabyada, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Waxaad ka ogaan doontaa xog badan oo kaa dahsoonayd. Waxa weeyaan waa educational channel baan anigu dhahaa, waa baraarujin channel baan dhahaa anugu.
Haddii aan mucaarad ku hay, muxuu ahay, Tilmaan TV, maxaan sameeyaa?
Haddaad mucaarad ku tahay, nala soo xidhiidh, waanu kaa qancinaynaa mucaaradnimadaas. Kuwa badan hadda waxaa jira halkan wax qoraya oo ku haya muxuu ahaa caytamaya, laakiin waxa weeyaan waa cayaanka baraha
Tilmaan TV waa platform, maxaa mucaarid laga noqotay? Ninkii free speech mucaarid kule isagu meel kale ha ka hadlo.
Bulshada jirtaa, waayo annagu waxaan ku siinaya inaad fikirkaaga dhiibato.
Laakiin ninkii wax diidan iyo ninkii wax rababa wuu hadli karaa, laakiin waa inuu fikirku caqli
Qofna ma qofna wax ma diidno, laakiin wixii maaragtay aan nala haysanin ama wave lengthiga ama habka meesha aan ka hadlayna aan ka hadlaynin oo low IQ ah oo iska soo hadla, waanu ku jaraynaa, nabadee baan dhahaynaa. Waayo meeshan cay uma furno iyo aflagaado, lacag baanu ku bixinaa. Ma nihin Facebook caadiga intay habar kuuley kasta iska soo gasho ay maantuna iska daruurimayso. Lacag baanu ku bixinaa, bil sanad walba waxaanu bixinaa lacag subscription fee ah oonu bixinaa Bila TV.
Timeka way nagu dhamaaday, Axmed.
Time waa dhacay, soo maha? Marka dhammaantiin habeen wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Khadra Dirgax oo mar walba noo qaada dhaantadii aan jeclayn ee ahayd. Habeen wanaagsan, Jamaal iyo Cabdiqaadir, habeen wanaagsan. Good night, good night.